KNN.
Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 10-ka bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 253aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 112 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allah u naxariistee, waxaa magaalada Baydhabo lagu aasay Xildhibaan Maxamed Cusmaan Maye oo xalay oo kale kooxo hubaysan ay ku toogteen magaalada Baydhabo. Maanta oo kalena sanadkii 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo wareegii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynenimo uga adkaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2014-kii, maamulka Somaliland ayaa si rasmi ah u bilaabay bixinta baasaboorka Somaliland. Maanta oo kalena sanadkii 2018-kii, xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa lagu qaaday weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, weerarkaasi oo ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ay burburtay gebi ahaanba xarunta degmada. Maanta oo kale sanadkii 1979-kii, dowladda Kanada ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa dowladii Jarmalka. Maanta oo kalena sanadkii 1943-dii, ciidamadii Jarmalka ayaa qabsaday caasimada wadanka Talyaaniga ee Roma. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1974-tii, wadanka Guinea-Bissau ayaa xornimada ka qaatay dowladii Burtuqiiska oo gumaysan jiray. Maanta oo kalena sanadkii 2001-dii, wadanka Switzerland ayaa xubin ka noqday Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2007-dii, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa dib ugu laabtay wadanka Bakistan muddo 7 sano ah oo uu dalka ka maqnaa, kadib afgembigii militari ee wadankaasi ka dhacay. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.